Ogahay inaan balansana.
Haa, marka haddeer raba iska adigu waa 6 saac iyo bar waaye, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Ma ciyaartay?
Fiir, midaa kuu sheegaya sheeko aan mar dhoweyd baan live soo galay hadda 15 daqiiqo almost aan live ama 10 daqiiqo.
Meesha waa ii Hagaagi weysaa, isku ogeynaya, waa ii toos weyd, si kasta waa u dayay.
Wallah.
Si kasta waa fiiriyey walaahi, si kasta lamarkii waa fiiriyey, waa ii suura geli weysa walaahi, waa qaada waay.
Ha, okay, may, no problem, dhib ma laha, dhib ma laha, waa caadi, dhib ma laha, waa caadi, ma garat?
Waa walaahi qalbi ama qalad adiga wax u tirisay, inaa wax qaladaa laga yaabaa maaan.
Ha, waa macquul, ha, inay wax qaldameen baa macquula moogta, laakiin dhib ma laha, waa caadi. Insha Allah berri oo dhan baa isla joognaa moogta, berri baan wada hagaajinaynaa.
Yaa.
Berri oo dhan baa wada joognaa, berri baan wada hagaajinaynaa, ma fahamta?
Sax.
Ya.
Xabiibi.
Qalbi.
Waa kuu xiisa.
Aniga xataa zaaid. Saacado kooban, saacado kooban baa inooga haray inaan is aragno insha Allah. 3 saac kabacdi waa is arkaynaa, waa kulmaynaa insha Allah. Berri oo dhanna waa wada joogaynaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ha welwelin, ha fikirin.
Sax.
Waa kaasaa.
Beri muuda joodaynaa?
Haa, berri ilaa gelinka dambe wada jooga, soo maha?
Sax. Haa.
Ha, waadna ogtahay de inaan ballansannahay oo ya isla joogayno. Ha, marka waa kaasaa, ma fahanta?
Saxa waay.
Maxay leedahay?
Walaahi.
Caawa funaanad qurux badan baa ku xiran, maasha Allah.
Soo maaha?
Haa, waa shidan tahay caawa, nuurkaagaa baxaya.
Aada u mahadsantaha, baby.
Haa, ma fahanta?
Mahadsan tahay.
Inkastoo aragtidaada ee haddaa iigu dambeysay 2 saac, 3 saac ka hor, haddana yacni markii aan saa kuusii fiiriyey waxaan dareemayaa inaan zaa'id kuuga xiisay.
Sax.
Hadda waa kaa.
Aniga waan ku xiisa, qalbi iyo xabiibi.
Ma fahantay?
Yaa.
Marka waxaa ku idhi qalbi, insha Allah falfaliirkaaga waxaaga iska karso, iska baashaal, waqti qurux badan qaado, dadkaaga la cawee. Ma taqaannaa, cabaar kadib aniga shaqadeedaan iskaga laabanaya wax yar kadib, ma fahmaysaa? Ya break time baa iskaga jira, kafeegaygaa iska cabaya sida caadiga ah. Fiiri, ma og tahay kafeega? Fiiri, may maqashaa kafeega? Maaragt, eeg, kafeega waa wax balwada oo macaan aan laga maarmi karin.
Sax.
Sidoo kale adiga waxa ii tahay balwad iyo macaan baa ii tahay aanan ka maarmi karin. Kafeega xataa adaa iiga macaan badan. Balwadda keliya aan leeyahay waa kafee. Haddana ma taqaannaa sida kafeega adiga bes baa ii qabta.
Sax.
Waa kaasaa, ma fahmaysaa?
Sidii tafayda maa kuu qabtaa?
Aad iyo aad, haa. Haddaanba ku waayo madax xanuunaa bay igu dhacee ya.
Marashtoo kale.
Haa, dadkan fiiri, dadkan ma dareemi karaan qalbiyadeenna iyo dareemaheenna iyo sida iskula shaqaynayaan. Dadka ma fahmi karaan moogta, waa reer baadiye, weligood ma arkin dad isjecel, dad isku faraxsan, dad noloshooda ku mashquulsan, dad noloshooda wata. Waxay fiiri hal shumis ay shuminayso oo dee ma taqaannaa yacni oo jacayl iyo xiiso iyo waxa ay kaa tahay bay ku habsaamayaan oo ay dul istaagayaan, ma fahmaysaa ya?
Sax.
Aslan de shumiskuna ceeb maaha xoogaa, inkastoo ay public nagaga dhacday, laakiin hadda kadib shumiskeenna xataa waa ka qarsanaynaa dada kale, ma warrabnaba yaa luuqaa la galaynaa. Hadda kadib fiiri, marka is shuminayno xataa kaamirada gacantaaba saaraynaaba sida caadiga ah. Wallah, wallah, ummaddan iishooda Ilaahay naga qabto. Marka is shuminayno kaamiradaaba gacanta saarayna ama luuqa la aadaynaa.
Sax.
Ha, waa kaasaa, aad iyo aad, soo maaha de xabiibi?
Sax xabiibi, sax.
Haa, jacaylkiibaa intuu naga tira batay baa publicgii baaba isku shushuminaynaa. Waxaas waa jacayl bay naga tahay, xumaan nagama aha. Laakiin dhib mala, hadda kadib maaragtay waxeenna luuqa baa la aadaynaa. Public dhan waaba dhibsanay. Dadka TikTok, xataa TikTok iska baashaala idinku, annagu luuqa yagaan ku baashaalaynaa. Qabow baa lagu jiraa, winter baa lagu jiraa, bustayaasheedaan la hoos gelaynaa.
Sax.
Haa, waa kaasaa.
Walaa beenta maahan.
Haa, bustaha fiiri, kaamirad soo gata oo bustaha nala soo gala. Ah, wallahi waxa dadka ka soo dhow mataqaanaa qalbi inay kaamirad iyo waxa intay soo gataan inay bustaha xataa nala soo galaan baa kasoo dhow moogta. Saas wallahi kasoo dhow moogta.
Walaahi beenta maahan, sax waaye beenta.
Ah, marka ha habsaanka iyo waxaasna waa loo baahan yahay. Fiiri, Soomaalidu horta midaa kuu sheegaya qalbi, Soomaalidu haddaysanba ku caayin oosan adiga hadda waa aragtay 4 bilood baa layska keen caayay, no problem. Haddeerna caayda waaba mararka qaar caayda waaba u xiisnaaba, way naga qabataa, ma fahamtid? Hadda dhib uma aragno, cayna waaba ka dhannahay, annagaa buuxnaa, caybaaba ka buuxnaaba. Soo marka jacaylkeenna, dhunkashadeenna, farxaddeenna ma oo soo bandhigayno dadka xaasidiinta oo bustayaasha iskaga hoos jira, oo qaar cusbitaallo ku jira baa jira, qaar waxaa jira oo iska waalwaalan oo dhaqaaqay, dad xataa waxaa jira maaragtay xabsiyo lagu hayay oo cusbitaallo xabsiyo looga dhigay oo hadda la soo daayey oo iska caytamaya baa jira. Waxaasna waaba ka qarsanaynaa hadda kadib. Ha, innagaa isku mashquulayna.
Dad xabsiyo laga soo daayo oo dhaga hadlayo.
Oo ha, dad waali intii loo xiray oo dee waali ahaan loo xiray oo hadda mataqaanaa meelaha Kongo Ha, lasoo tarxiilay oo iska xanuunsanaaba way xirxirnaayeen, silsilado waaweyn baa iskaga xirnaa moogta.
Soo tarxiilay.
Oo waxaa arkaya iyagii baa TikTokta laga qabtay oo xabsi ahaan baa waxaa loo geeyey dhakhtarka waalida moogta oo muddo lagu hayay.
Kadibna waa lasoo tarxiilay.
Kadibna meelahaasaa lagu tarxiilay, ha, meelahaasaa la iskaga tarxiilay wadamada.
Sharcina waa loo diiday.
Haa, ummadaas hadda waxay baa mataqaanaa iskaga kaa mashquulaysa. So marka Fiiri, haa, hadda mataqaanaa aniga adiga waxeenna luuqa aad iyo aad, ma fahanti?
Oo loo raacayso.
Shaqadeenna waa luuqa. Ummaddaa kale soo maaha oo TikTokta hadda waalida la soo galay, iyaga ha u dayno. Dadka xabsiyada waalida markii hore loo geeyay oo soo laabtay waa uga baxay, ma fahanti? Aniga adigana luuqa la aadayna waxeenna sida caadiga.
Xabiibi, haye.
Ma fahanti? Ah, ma garat? Ah, marka bal hadda bal waxay nagu caayaan baa arki doonaa. Markaan waxayna aan private ka dhigno, bal hadhow waxay nagu caayaan baa arki doonaa. Kolley hadda ka horna dee 4 bilood way naga laalaadeen, laakiin fursad baaba u diidaynaa in nagu caayaan. Inkastoo caayada hadda ay iska tahay, hadda caayada hadda mataqaanaa waa caadi, waa la iska qaataa, no problem, waa la qaataa. Ah.
Xaalkaas.
Xaalka waxaa waay iska masax.
Xanjo.
Xanjada iska masax. Waa jeclaa inaa caawa falfaliirka kula cuno. Falfaliir baa i bartay, ma ogtahay?
Sax.
Ah, falfaliir. Mida kale, hal mid baa kuu sheegayaa.
Haye.
Hadda fiiri TikTokta buuqa ka socda iyo rabshada ka socota. Wallahi ani hadda laba reerood markaan fiiriyey, yacni oo aan fiiriyey iyo Ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar horta waa wataa, waa dad goba. Ciyaal Xamar waa wataa, waa dad goba. Sidoo kale waxaa wataa reerka Abgaal la yidhahdona waa wataa. Wallaahi reer Abgaal oo i caynaya ama adiga ku caayaya ma arkin, ma garat?
Sax.
Sidoo kale reerkan reero badan baa jira oo aan dadka caayin, wallahi wallahi, oo ku taageeraya oo geemamka ku ciyaaraya, ku support garaynaya oo aanba ku caayin, ma fahanta? Waxa hadda meesha ku dhex galgalanaya bilaayo waaye haddee ramo waa Oromo ciwaano soo qaatay, moogta?
Af Soomaaliga soo bartay.
Soomaali xataa uma malaynayo inay yihiin, xataa Soomaali inay yihiin xataa uma malaynayo, ma fahanta? I think so. So marka qalbi qurxay
Hee.
waxaasoo dhan jacaylkeena ka weyn.
Sax.
Wax walba jacaylkeena ka weyn. Waa kaasaa falfaliirkeena inoo kari, waa ku dul cunaynaa.
Sax waaye.
Qaybteedana maaragtay TikTok da iisoo post garee.
Yaa.
TikTok iisoo post garee qaybteeda, hay dheh.
Falfaliirta soo maaha?
Haa, iisoo post garee ya, ama ii dhig hadhow isha hadhow marka xaafadda imaadaa cunay, quraac ahaan baa u cunayaa, quraac ahaan.
Falfaliirtii baan kuu dhigayaa, qalbi.
Maya, waa iska kaftabaya, waa iska kaftabaya qalbi, waa iska kaftabaya qalbi.
Ayaanta maxaa cuni?
Ma ogtahay asxaabay, maalin baa damcaynaa falfaliilka tijaabiyaba baa damcay, ma ogtahay? Xoogaa baa ka cunayoo waxaan ku idhi isla markiiba ma taqaanaa dee waa imari weyday, waa igu socon weyday, waa iska daayay ya, waa igu socon weyday, laakiin way Macaaneed.
maacaaneed. Qalbi.
Fiiri, laakiin way macaaneed, wallahi way macaaneed, way macaaneed,
Hadday macaanad, ayaanta maxaa u tarsan weyda oo cuni weyda? Marka hadda ani karsamay kula macaanaata, qalbi.
fiiri. Laakiin adiga kaama macaana.
Ote dhimalo waa kuu dhigayaa, tasiraa kuu dhigayaa.
Maya, aniga magaalka kasoo quraacanaya, anigu aroortii magaalka kasoo quraacdaa, insha Allah.
Waa kuu dhigayaa Dhib mala beebi.
Isdiyaari bes. Fiiri, eeg, aroortii 5ta markay tahay, mataqaanaa dee adoo diyaara ku imaada, haye dhimacaan.
Sax.
Si aan mataqaanaa isla markiiba dee u baxno, haye dheh.
Haye.
Ya.
Haye waay.
Ma fahan? Ah, marka berri dee waa og tahay ilaa waxaan halka kama sheegayo, luuqa dee iska soo qabanayna insha Allah.
Yaa qalbi.
Luuqa, luuqa, insha Allah.
Maxaa soo qabanaynaa?
Luuqa, luuqa, insha Allah, qalbi. Snaapka dee.
Qalbi.
Adi hadda leefkaaga waa caadi, iskaga jir, baashaal, qaraaxayso. Bahashii kalena waa hagaajinaynaa berri markaa ku imaada hagaajinaynaa, haye dheh.
Haye, fiiri.
Hee.
Koofidii aa waa xirneed, aa xiranays, maxaa u xiran waay?
Koofiyadda waxaa uga imaaday hoos baa uga imaaday. Qabow ma jiro noo de, qabow ma jiro noo. Koofiyadda waa ka imaaday noo, qabow ma jiro noo.
Ee timaha maxaa saliid u mari weyda, qalbi?
Waxaa marsaday jeel baa ii marsan, jeel. Jeel baa ii marsan.
Maxaa tiri, qalbi?
Jeel baa ii marsan, jeel.
Walaahi dheh.
Wallaahi, wallaahi.
Goormay marsatay? Waa kula jooda haddaa mana arkin.
Dee haadi galabta markaa isla joogna dee adaaba ii marinaya, ma ilowda? Fiiri. Astaqfirullah.
Goormay kuu mariyay ani?
Ee galabta ma ilowday ya?
Walaahi dheh.
Ah. Ma fahanti?
Oo cada.
Fiiri.
Hee.
Sheeka ku hayaa. Mar dhow maaragtay TikTokta iyagoo dadku indho fiiri, aniga adiga arooskeenna maaragtay hadda kadib xaflad waxaan qabsanaynaa weyn baa TikTok ku qabsanaynaa mar dhow.
Walaahi dheh.
Hool baa soo kiraysanaynaa, dadkan soo nafta nooma keenin hadhe, hool baa soo kiraysanaynaa weyn. Waxa waaye mataqaanaa aroos khatara baaba ku dhiganaynaa, taash baa kuu soo gadayaa, suud baan soo gadanayaa, halkaas iyagoo dadku noo jeeda baaba aroos dhiganaynaaba sida caadiga ah. Fanaaniinna waa ballansanaynaa.
Walaahi dheh.
Adiga fiiri, adiga fasax baa helayaa mar dhow insha Allah. Bil kadib fasax baa helayaa, haa, bil kadib fasax baa helayaa ya.
Oh my taroor.
Ha, oh my dad, oh my dror, oh my dror. Taash baan kuu soo xirayaa oo kusoo fariisanayaa like a queen, boqorad camal, boqoraddii Abgaal adoo matalaya baa halkaas taaj intaa kusoo saaro ba aroos khatara kuu dhigayaa. Haa, ma fahanti?
Yey, sax.
Ha, marka dada kan fiiri, dadkan nama yaqaanin moogta, dadkan nama yaqaanin, laakiin waa isbaraynaa.
Sax.
Ha, marka insha Allah bil kadib aroos khatara baa dhiganaynaa, waa baashaalaynaa, waa qaraaxaysanaynaa. Waxa waaye noloshana horey baa u wadanaynaa. Waxyaabahan hadda TikToktana waaba iska daynaynaaba. Nolol new life baan samaysanaynaa, nolol tan ka duwan baa samaysanaynaa insha Allah. Wallahi, wallahi, nolol fiiri, nolol middan ka duwan baa samaysanaynaa oo aniga adiga bes khaas noo ah baa samaysanaynaa hadda kadib insha Allah ya.
Sax.
Waadna dadkuna way arki doonaan. Dadka hadda fiiri, dadka hadda hadhow markay noo xiisaan iyagaana tabi doonaa. Hadda iska daa. Ayadhe, dadku iyagaa hadhowna tabi doonaa. Markayna tabaan ay dhahaan soo laabta, soo laabta, markaasaa arki doonaa. Laakiin hadda nolol khaasa aniga adiga bes ah oo aan TikTok ku jirin, TikTok dhan afkaa ka taagaynaaba sida caadiga ah insha Allah, qalbi.
Sax.
Yaa fiiri, ummaddan maaragtay, ummaddan aa arkayso, fiiri, waa bini aadan. Bini aadankuna waa indha ku garaadlayaal. Markii ay wax arkaan iyagaa yaabi doonaa. Hadda kama sii hordhacayno, mood baa u galaynaa, private baa u galaynaa. No kaamirada markaa kusoo dhawaato, qalbi qurux baaba tahay be, indho waaweyn iyo sankaagii iyo ileen mararka qaar quruxdaada quruxdeeda sii dhashaaba. Kaale iska arag yaa. Waxay bay iga haysaaba inaan shaqada ka imaadee oo bay ballansanaysaye. Armaa usoo gembiyaa bowsa inta iga hartay shaqada.
Kaalay.
Maasha Allah, maasha Allah, qurux qurux baa tahay wallahi.
Indhihii waaweynaay baa kugu soo weynay.
Haa, Anugu indhahaaga waa ka helaa, maogtahay? Indhahaaga waa jeclahay. Markaasaa iisoo fiiriso indhahaaga, maaragtay, si macaan baa ii fiirisaa. Indhahaaga naxariis baa ka buuxa, jacayl baa ka buuxa, farxad baa ka buuxa. Innaba caadi maaha, indhaha way shidan yihiin. Haa, indhahaaga maaragtay iyo qosolkaaga, dhoola caddayntaada, ilkahaaga xataa waa qurux, way siman yihiin. Bushimo waaweyn baa leedahay, san qurux badan baa leedahay, face qurux badan baa leedahay, maasha Allah. I like that. Haa, aniga ma ogtahay, yani dadku, yani markii runta laga hadlo, markii kow qacdii hore aan ku arkay aanba kaa helay, ma ogtahay? Kadibna jacayl baa kuu qaaday. Kadibna waxaan ku fikiray inaa xaas kaa dhigto. Kadibna waxaan kusii fikiray inaa weligaa aan adiga bes aanba ku haystoba, aanba kusii fikiray.
Oh my
Haddana waxaan kusii fikirayaa adduunka keliya inaa xaas ii noqoto ma rabiye, xataa aakhiro inaa xaas ii noqoto baa hadda kusii fikirayaa, qalbi.
Aad
Inaa adduunka fiiri, adduunka waa ku haystaa, waa ku helay, of course. Ha, aakhirana inaa xuuralcayn ii noqoto baa rajeynaya, insha Allah, inaan jannada ku kalanno oo xuuralcaynta la siiyo ragga, maaragtay, yaa inaa adiga aad ii noqoto baa rajeynaya, insha Allah.
Aad u mahadsantahay, qalbi.
Sidoo kale. Oh my dad, oh my taroor, ma istaahil oo kale, ma istaahil oo kale. Qof fiiri, adiga fiiri, ninkii ku helaa nasiib leh. Ani hadda ragga wax badan baa dheerahay, nasiiblow baa ahay, maogtahay? Adiga midda kale ducaan kugu helay, maogtahay? Dadku waxay moodayaan inaan habaar kugu helay, laakiin ducaa kugu helay. Ha, ducaan kugu helay. Ha, aniga way ducaysanahay, maogtahay? Khatar ba ahay, ducaan kugu helay, maogtahay? Ya.
Wallaahi.
Ha, wallaahi qalbi.
Ducaa Soo maaha.
Qalbi. Fiiri qalbi, midaa kuu sheegayaa, midaa kuu sheegaya, mataqaanaa? Aniga waxaan jeclahay, mataqaanaa, markaa saas aad ba ii fiirinayso, aad i dhegaysanayso oo dhagahaaga i siiso, aad baa u jeclahay, moogtahay? Hadda fiiri, maalin dhaweyd waxay u malaynayeen, markaa Snapkiis kala hadleen, waxay u malaynayeen inaa adiga keligaa hadlaysay, laakiin ma oga inaa aniga adiga kaa hadal badanahay, ma oga.
Laakiin Private.
Ma oga. Haa, private, public bay ku arkeen adoo iska daldalmaya, laakiin aniga adiga anaa kaa hadal badan, ma oga dadka.
Hataa meesha kale dee shumista adaa iga shumis badan private.
Haa, privateka inoo qaray intaas. Haa, hadda kadibna waxaas dhan waa u gembinaynaa, qalbi. Nolol kalaa samaysanaynaa, new life, new life baan samaysan doonaa, insha Allah. Maxaa leedahay, xabiibi, xayaati, qalbi uroon, sharaf badan, shaxshaxley, abaay abaay, ma istaahil oo kale. Oh my dad, oh my taroor, ma istaahil oo kale.
Kale.
Ma istaahil oo kale.
Marashtoo kale.
Ma istaahil oo kale. Oh my taroor.
Aad. Oh my
Oh my dad, ma istaahil oo kale. Fiiri.
Kale.
Jacaylku saan miyaa? Jacaylku saan miyaa? Walaalayaalow, jacayl idinkuma dhicine, annagu jacayl nagu dhacay, annagu qalbiyadayda saa u rogrogayaa. Jacayl wax kama taqaaniin, ciyaal baa tihiin. Jacaylka dadka waaweyn baa looga dameeyaa. Haa, sida Istaahil iyo Rashka. Haa, taariikh bay dhigayaan. Caalamka lama arag laba qof oo heerkaa jacaylkoodu gaaray, lama arag. Taariikh baan dhigaynaa sida caadiga ah. Haa, xataa mararka qaar fiiri, waa is ilownaa inaan social media ku jirno iyo in kale, waaba ilownaa, xasuustaa naga dhunta, waa isku dul socnaa, shumis baa raaxada isaga qaadnaa.
Za.
So hadda kadib laakiin jacaylka xad baa u yeeraynaa, nolosheennana horey baa u wadanaynaa. Jacaylka laguu sheegayana wuxuu ka bilowdaabaa Istaahil iyo Rashkooga ka bilowdaa jacaylka. Idinka jacayl ma taqaaniin, naga barta. Hadda kadibna waxaanba u soo jeensanaynaa sidii aan jacaylka idii bari lahayn oo update aan idinka dhigi lahayn baaba u soo jeensanaynaaba. Wixii annaga private noo ana annaga baa private ka dhiganaynaa jacaylkayaga iyo waxyaga sida caadiga. Xabiibi, maxay leedahay? Qalbi uroonay, sharaf badanay, oh my God, ma istaahil oo kale, ma istaahil oo kale. Aniga fiiri, dadku waxay dhahaan Axaddii isdagaalaan, aniga Axaddii waaba kusii jeclaanayaaba, qalbi. Inaa ila sii joogtaaba rabaaba.
Wallaahi le.
Beri dartay ma u baaqnay yaa?
Qalbi balanaa leeyahay.
Ah, waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan, hadde waa ujeedaan.
Laakiin Waan u baaqanayaa, qalbi.
Yaa?
Waan u baaqanayaa.
May, fiiri, aniga adiga mar walbaba ma taqaanaa dee, waa og tahay, waa isku sii saandarsan lahayn, ma og tahay? No problem, beri xataa waa isla joogaynaa, ilaa gelinka dambe waa isla joogaynaa, no problem, qalbi. Ya he xabiibi.
Xayaati.
Intaa iga maqantaan u xiisa shaqada taalay.
Aniga xataa qalbi ma dareemi karti xiisaha aan ku hayo, ma dareemi kartid jacaylka.
Sariirta cidlo waaye caawa.
Fiiri, sariirta iyo waxaa inoo daa, xiisaheenna aan ka wada hadalno. Ilaa intee baa ii xiistay?
Sariirta waa cidlo, qalbi.
May, waa dareemi karaa, laakiin ilaa intee baa ii xiistay? Alla ma istaahil oo kale oo maydaa ma istaahilo.